Haddii marinkani xidhmo oo layskuba qabto oo nimankaa maanta turtuuraya ay marinkaa sababaan in laisku kala gooshi doono, adiga maciishadaadu xaggee kusoo mari doontaa? Marinkan waxa uu khasab ku yahay in ay maraan oo ay ka faa'iidaystaan cid kasta oo u socota ama maraakiib kasta oo u socota Canal Suezka waxa la yidhaha. Haddii tusaale ahaan ay suurto gasho in marinkani xidhmo, marinka ugu dhowey waa ka South Africa. Markaa muddo ahaanna intuu markabkaasi soo socdaa, waqti ahaanna uu ka dheeraanaya, dhaqaal ahaanna uu ka dheeraanaya. Markaa ka Somaliland ahaan waa marin ay tahay inaynu horta fahanno Ilaahay subxaana wa tacaala juquraafi ahaan dhulka iyo badda uu ina siiyey muhiimadda ay dunida u leeyihiin, ay tahay inaynu fahanno halka aynu kaga naallo. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأصلي على المبعوث الرحمة محمد ابن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. وحلقدii xigtay ee barnaamijka Beerta Ramadaanka ee walaalaha khayrka badan ee Risaala Media duubaan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka wanaagga ha ugu daro. Waxaynu ka soo warramaynay Badda Cas iyo muhiimadda ay inoo leedahay, inagoo juqraafi ahaan iyo meesha ay dhacdo ka soo warrannay. Haddeer waxaan ka warrami doonaa dhaqaal ahaan doorka ay inoogu fadhido ka bulsho ahaan ee ay tahay inaynu ku baraarugsanaano, innagoo ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno markaynu ogaano marinka dhaqaalaha maraa xajmiga awoodeed ee uu leeyahay. Waxay yidhaahdaan marinkan waxa uu khasab ku yahay in ay maraan oo ay ka faa'iidaystaan ee cid kasta oo u socota ama maraakiib kasta oo u socota ee Canal Suezka waxa la yidhaha. Marinkan sidaasi lamida 13% ilaa 15% maraakiibta dunida marta waa marinkay maraan oo badeecadaha dunida u kala gooshaa waa halka ay maraan. Waxay yidhaahdaan 30% maraakiibta dunida u socotaa ee global container traffic waxaa la yidhahdaa marinkan Badda Cas ee Baabulmandabka ayay maraan. Sidaasi lamida waxay yidhaahdaan sanadkii waxaa mara 23,000 oo markab oo ganacsiyadeed. Bishii waa 1900 oo markab, maalintii waa 62 markab oo maraakiibta ganacsiga ah ee xajmiyada kala waaweyn. Waxay idhaahdaan marka maraakiibtan iyo gooshkan ganacsi ee maraya waxa ay yihiin 30% dunida wax ka mid ah, iyagoo oo maraakiibtaasi inta u badan yihiin maraakiib ganacsi ama xajmiga maxay ahaydey la sheegaya. Lagama warramayo kuwa dagaalka u socda, kuwa samafalka u socda ee caawimada u socda, laakiin maraakiibta ganacsi ee marinkan mara waa marin aynu ka soo warrannay dalalka ka faa'iidaysta tiradooda, aynu ka soo warrannay dalalka sida aan tooska ahayn iyagu uga faa'iidaystay aan ku xidhnayn ee heli kara marino kaloo ay maraan. Marinkan aynu ka warramaynaa waxay leeyihiin haddii tusaale ahaan ay suurto gasho in marinkani xidhmo, marinka ugu dhowey waa ka South Africa. Markaa muddo ahaanna intuu markabkaasi soo socdaa, waqti ahaanna uu ka dheeraanaya, dhaqaal ahaanna uu ka dheeraanaya. Markaa muhiimadda uu u leeyahay bulsho ahaan waa marinkaa. Markaa ka Somaliland ahaan waa marin ay tahay inaynu horta fahanno Ilaahay subxaana wa tacaala juquraafi ahaan dhulka iyo badda uu ina siiyey muhiimadda ay dunida u leeyihiin, ay tahay inaynu fahanno halka aynu kaga naallo. Marka intaa isla garanno, waxa inoo soo baxaysa door caynkee ah ayay inagu ka ciyaari karaynaa. Maanta waad arkaysaan Xuutiyiinta itaalkoogu ay yihiin ayaa dunidoo dhan khasay markabka, maxaa yeelay marinkan. Waxaa Maraykan, Yurub, Carab oo idil, Afrikaankii kale Laga shirayaa, laysaga imanayaa, waa muhiimadda uu leeyahay marinkani. Dadkii uu marinkani dhex marayeyse maba oga waxa la kala gooshayo, ma oga ee faa'iidada uu marka marinkani leeyahay, ma oga ama ma garanayaan dhaqaalaha ay ka samayn karayaan. Dhaqaalaha ay ka samayn karayaan waxa weeye in ay ka faa'iidaystaan ama isu diyaariyaan inay noqdaan cidda marinkan nabadgelyadiisa iyo badqabkiisa ee ka shaqayn karta ee maxay ahaydey lagu soo hagaagayo. Markaasoo bulshadan dayacan, dhaqaale ahaan dayacan, GDP ahaan dayacan, nolol ahaan dayacan, caafimaad ahaan dayacan, waxbarasho ahaan dayacan, wax ay ka kororsan karayso. Laakiin haddii aadan ogeyn khayraadka kugu jira, keliya inaad khayraadkan kala soo baxdo badda maahee, ilaalintiisa waxaad ka faa'iidayso, gooshidiisa waxaad ka faa'iidaysaa, waa masiibooyinka garaad ahaan bulsho ahaan inagu dhacay ee dib u socodka inoo koriyey. Marka waxay tahay bulshada inteeda eliitka ah, la yidhaa ahlulxalli walcaqd, iyo dowladdu inay doodo waaweyn ka qabato sidii laysaga faa'iidaysan karayaa marinkan maanta u baahan cid mas-uuliyiintiisa isa saarta oo maxay ahayd tidhaahdaa wallaahi qayb baanu ka noqon karaynaa xalka iyo xulusha. Lakiin haddii dushaada laysku qabsado, adigiina dheeftiisa waxba kaa soo gaadhin, khasaarihiisuun ku soo gaadho. Tusaale ahaan, haddii marinkani xidhmo oo layskuba qabto oo nimankaa maanta turtuuraya ay marinkaa sababaan in laisku kala gooshi doono, adiga maciishadaadu xaggee kusoo mari doontaa? Dalkaaga xaggee soo mari doontaa? Bulshadaada xaggee soo mari doontaa? Mise waxbaad beerataa? Waa inta khasaaraha, waa dhibta ugu badan cidda uu soo gaadhaya waa adiga. Qofka containerka maanta laysku qabto shippingka ee la yidhaahdo, markay maalintay wax tuuraan maraakiibtoo dhammi way baqataa, markay ka imanayaana uu sameeyaa sixir ku kordhiyaa. Markaa shippingkaad ka dareemaysaa, oo haddaad kiilo beriisa iibsanayso waad ka dareemaysaa, shidaalkaad ka dareemaysaa, halka dawada iyo kininkaabaad ka dareemaysaa. Marka waxay tahay mas-uuliyad ay bulsho ahaan, aqoonyan ahaan iyo dowlad ahaanba ay tahay inaynu soo saarno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.